Wargeyska Geeska Afrika oo sheegay in uu helay xogo xasaasiya oo ku saabsan kulankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wufuuddii ka socotay dalalka kala duwan ee beesha caalamka ee soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahani uu Geeska Afrika daabacay ayaa uu ku bilaabay sida tani: wufuuddii dalalka beesha caalamka ee ka taageera nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ee socdaalka ku yimiday magaalada Hargeysa ayaa niyajab kala caraabay magaalada Hargeysa kadib markii ay kulanka la yeesheen Madaxweyne Biixi maalinnimadii Khamiista ahayd. Wafdigan oo uu hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub Danjire Nicholas ayaa kulankii ay Madaxweyne Biixi la yeesheen waxa uu noqday kulankii ugu adkaa ee muddooyinkan dambe dhex mara madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka socda dalalka reer galbeedka. Waxaana kulankaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Sida ay Geeska Afrika u sheegeen ilo xogogaal ahi, ergeyga Midowda Yurub Danjire Nicholas oo wafdiga u hadlay ayaa Madaxweyne Biixi ka codsaday in uu aqbalo oo uu fuliyo soo jeedintii iyo qodobadii ay ergada dhexdhexaadintu soo jeediyeen ee ahaa in la kala diro guddidii doorashooyinka ee wakhtigani iyo in dib loo soo magacaabo guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana Master Nicholas Madaxweyne Biixi xusuusiyey guddi doorasho oo la kala diray wakhtigii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu xilka hayay, taasi oo uu la jeeday ergeygu in aanu jirin sharci diidaya in guddida la kala diro. Sida uu warku sheegay, Madaxweyne Biixi ayaa ergeyga Midowda Yurub u sheegay in aanay dalalka Somaliland taageera ku lahayn Somaliland go'aan, laakiin ay ku leeyihiin tale oo keliya. Waxaanu sheegay in uu aqbalay qodobada guddidii dhexdhexaadinta iyo ergaduba ay soo saareen, laakiin la waafajin doono sharciga iyo shuruucda dalka u taallaa, isagoo oo sheegay in ay weli miiska taallo gogol uu fidiyey xisbiyada mucaaridka si looga tashado arrintaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale wafdiga u soo jeediyey in ay ixtiraamaan shuruucda iyo hay'adaha dastuuriga ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale warkuu sheegay wuxuu dalalka Midowda Yurub, gaar ahaan Turkiga, ku eedeeyey in ay saldhig ciidan ka dhisanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya u tababarta ciidamo uu sheegay in ay Soomaaliya doonayso in ay ku soo weeraraan Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaa kale oo uu dalalka Yurub ku eedeeyey in aanay dhex iyo daacad ka ahayn arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay faraqa u dhexeeya deeqaha ay siiyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dalalka beesha caalamka ku eedeeyey in ay doonayaan in ay wiiqaan hay'adaha dastuurka ee Somaliland. Waxaanu sheegay in aanu jirin sharci fasaxaya in la kala diro guddida doorashooyinka ee wakhtigan, isaga oo xusay in aanu jirin dembi ay galeen oo lagu kala diro. Guddoomiye Saleebaan waxaa kale uu sheegay in ay Somaliland isku filan tahay in ay dabarto kharashaadka ku baxaya arrimaha doorashooyinka. Somaliland way isku filan tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha guurtidu, isagoo la hadlayey wafdigani ka socday dalalka Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo dhinaca doorashooyinka. Hadalka guddoomiye Saleebaan iyo Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay ka muuqatay cadho, waxaana kulankaasi ahaa mid xaraaradiisu aad u kacsan tahay. Hase ahaatee Madaxweyne Biixi oo markii dambe u muuqday in uu xaaladda dejiyey ayaa sheegay in ay shuruucda dalka waafajin doonaan qodobada ergadu soo jeediyeen. Waxaanu sheegay in uu la kulmi doono madaxda xisbiyada mucaaridka si arrimahaasi laysula eego. Kulanka ayaa ilaa hadda kulanka ayaa ila xog ogaalihii waxay ku tilmaameen mid adkaa oo mararka qaarkood laysu weydaarsanayay hadallo taagtaagan. Waxaanu kulankii dhammaaday iyadoo ergadii beesha caalamka wejiyadooda laga dareemayo niyadjab, waxaanay madaarka ka dhoofeen iyagoon gebi ahaanba la hadal wax saxaafada amaba warbaahinta dalka, islamarkaana aan haba yaraatee sheegin waxa uga qabsoomay ulajeedooyinkii ay u socdeen iyo howlihii ay u socdeen ee ahaa arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda wakhtigani. Xogtani ayaa sida aanu ka soo xiganay Waxaa daabacay islamarkaasina qoray wargeyska Geeska Afrika. Arrinkani ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiyada mucaaridka Somaliland oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ay sheegeen in ay aqbaleen kulankii madaxweynaha Somaliland uu ugu baaqay in ay isugu imaadaan, islamarkaana si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee wakhtigani ee ay isu maandhaafsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda wakhtigani talada dalka haysa ee Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay xusid mudan tahay in haddaba ay hore xisbiyada mucaaradka ugu gacan saydheen dalabkaasi Madaxweyne Biixi. Ayaa arrinkani waxay u muuqataa in laga gaadhay arrimihii oo dhan is-afgarad, islamarkaana Madaxweyne Biixi uu aqbalay in la kala diro guddida doorashooyinka ee muranku ka dhashay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arab C News.